بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ومن أعرض qof kasta oo sii jeesta can dikrii waanadayda qofkii ka sii jeesta, waa waanada yacni qur'aanka loola jeedaa. Waman acrada qofkii ka sii jeesta can dikrii waanadayda oo qur'aanka loola jeedo, ilaa qur'aankiiyaa waana ah kulligiis dhammaantiis waa wacyicelin. Fa inna lahu shakhsigaasi maciishatan uu leeyahay nolol, noloshaasoo dankan ee cidhiiri ah, nolol cidhiirihu gala. Mahmaa bacuta can araxmaan fa innaka tadkhulu fii amwaaji diiq. Mahmaa hal khadwo ilaahay aad ka sii fogaato, hirarka waxaad sii gelaya nolosha cidhiiriga ah, hir aad sii dhexgeli cidhiiri ah. Maalinba wuxuu kuu sii dhiibi mawjad iyo hir kale. Mar walbaba cidhiirigaaga iyo qalbi cidhiirigaaga iyo dacfiga quluubtaadu waxay ku xiran tahay inta ilaahay aad ka sii fogaato ay ku xiran tahay. Kuma xira waxa weeye qalbiga inshiraaxiisa iyo wusciga qalbiga iyo idmi'naankiisu kuma xira inuu qofku maal helo iyo inuusan helin midna, laakiin waxay ku xidhan tahay yani quwatu calaaqati alcabdi birabbihi. Mar walbaba xidhiirka addoonka intuu la egyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xiriiro, taasaa marka waxaa imaanaysa mar walbaba yani qalbigiisu inuu huduu helo, inuu helo yani ladda, yani raaxa iyo tuma'niino inuu helo. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Meel kale laga heli maayo tuma'niinatu alqalb. Wanaxshuruhu addoonkaas cidhiiriga adduunyada ku jira, aakhira adduunyadii horta waa sidaas cadaabkeedii, aakhirana cadaabkeedii haddana. Wanaxshuruhu addoonka sidaas ah oo waanadayda ka sii jeestay waan shirinaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waan soo shirinaynaa, acmaa xaal uu yahay indhoole, mandar qabiix oo fadiic ah, shaniica lagu soo shiriya, calaa mandarin shaniicin fadiic oo ku imaana suurad xun, isagoo maaragtaa yani fool xun oo indhoolo ah oo waxba u jeedin, meel loo socdo iyo meel la joogo aan ka warqabin, mandarkaasuu ku soo baxa oo ilaahay hortiisa uu ku soo istaagaa. Adduunyadana cidhiiriyay ahayd, yacni isagoo cidhiiriga maalkiisii leh, hantidiisii leh, intaasoo carruura leh, intaasoo yacni ay u shaqaynayaan gaadiid, ayuu wuxuu isaga jiraa cadaab iyo cidhiiri ku jiraa. Qofka hadduu ilaahay ka sii jeesto subxaanahu wa tacaala cadaabuu ka sii jira. Walidaalika inta intixaarka samaysa adduunka, inta isdisha waxaa ugu badan dad hantiilayaala. Fuqarada waxaa la ogaaday ixsaa'iyaadka la sameeyey, dadka saboolkaa waa ay jiraan kuwo isdila, laakiin way ku yar yihiin kuwa hantidala. Maxaa intixaarka u badiyey? Maxaa yeele waa maal bilaa iimaan, waa maal bilaa taqwa, waa maal bilaa taaca. Kaasuna gubashuu keenaa, mar walbaba gubashuu keena. Qaala wuxuu yidhi addoonkii indhala'aanta la soo shiriyey: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, lima maxaybaa xashartanii aad ii soo shirisay acmaa xaalaan ahay indhoole, anigoo indhoolaha maxaad ii keentay? Oo dadkii dhammaa indhay leeyihiin, laakiin anigoo indhoolaha rabbi maxaad ii soo shirisay? Waqad xaal kuntu aan ahaa basiiran mid wax arkayo wax u jeeda. Qaala ilaahay wuxuu yidhaa: kadaalika sidaasoo kale ayaa aatadka aayaatunaa aayadaheenna kuugu yimaadeen, fa nasiitahaa aayadaheennii waad halmaantay oo waad isaga tagtay. Wa kadaalika sidaas halmaanka bimacnaa tarkiyaa loola jeeda, fa nasiitaha waad ka tagtay, intuu xasuustay kabacdi haddana halmaamay loolama jeedo, bimacnaa tarki. Fa nasiitahaa aayadaheennii waad isaga tagtayba, yacni kuma camal falin, ma tadbiiqin, ma aadan rumaynin. Wakadaalika sidaas ayaa alyowma maantay tunsaa, saasaa lagaaga tegi adigana fii naari jahannama walciyaadu billah, naartaas jahannama adigana lagaaga tegi. Marka aljazaa min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqanta adna lagula dhaqmayo. Wakadaalika sidaas oo kale najziya abaal marinaa man ruux kasta ruuxaasoo asrafa xadgudbay. Qofkaan xadgudub uu samey, qof walboo xadgudbay saasaan ku samayna, saasaan u cadaabayna oo mandarkaa xun aan ugu soo shirinayna, oo walam yu'min aan rumayn biaayaati rabbi, rabbigii aayadihiisa aan rumaynin.
Wala cadaabul aakhirati, cadaabka aakhiro ayaa ashaddu darnaasho badan wa abqaa baaqi noqosho badan. Kan waa adduunyo, yacni maciishatan dankanta la leeyahay waa cadaabkii adduunyo, kan aakhiro u yaalaa ka sii daran, waa baaqikaas. Kan waxaa laga yaabaa in laga baxo laga dhinto, laakiin midkaas waxa weye laga dhiman maayo. Afalam yahdi lahum, dadka daalimiinta ah uma caddaanin miya, kam badanaa ahlaknaa aan halaagnay, qablahum iyaga hortood aan halaagnay, oo min alquruuni qarniyaal ah. Waxaan ku bayaaninay kamta, kamtaasaan bayaan uga dhignay. Imise badanaa aan halaagnay oo min alquruuni qarniyaal ah, may ku cibro qaataan? Bal dadkii dariiqooda ku joogay oo waddada hadda iyagu ay marayaan mari jiray siday yacni ay noqdeen iyo masiirkooda iyo caaqibadooda siday noqotay may fiiriyaan. Weliba yamshuuna way soconayaan, jumla mustaanafan ka dhignay, yamshuuna way socdaalayaan fii masaakinihim, deegaanadoodii weliba ku dhex socdaan, meelihii lagu halaagay ku soconayaan. Haddana meeshan heer caadaa lagu halaagay, meeshan heer tamuudaa lagu halaagay, meeshan qowmu nuuxaa lagu halaagay, waa u jeedaan haddana deegaankoodii ay ku dhex soconayaan. Marka qalbi qallayl intaas la eg yacni waxa weeye lama daaweyn karo heerkaas hadduu gaaro qalbiga. Inna fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay, la aayaatinaa ku sugan aayado lagu cibro qaato, liulinnuhaa, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah. Intii caqligoodu ilaahay la hadlaa, caqli dadkan qof caqligoodu nadiifku yahay dadkaasuu qur'aanku uu la hadlaa. Walowlaa kelimatun, kelime haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad ka hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa kelime ka hormartay haddaysan jiri lahayn, lakaana lizaaman wa ajalun musammaa. Waa min baabi taqdiim wata'khiira ku jira kelimaadkan. Wa ajalun musamaa sida raajixa waxa weye icraabka ugu fiican waa cadfun calaa kelima, lakaana lizaamanna waa jawaabkii lowlaa. Marka macnuhu wuxuu yahay isugu xiran yahay walowlaa kelimatun, kelima haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqat min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, wa ajalun hadduusan jiri lahayn ajalkaasoo musaman la magacaabay, oo cadaabku markuu imaanayo wakhtiyaa loo magacaabay hadduusan jiri lahayn, lakaana alihlaaku, halaagana wuxuu noqon lahaa lizaaman fii hada alwaqti, wakhtigan mid laasimo dhaca. Ee waxa weeye Rabbi kelimadaa ka hormartay oo inuu dadka daalimiinta u sugaayo oo u kaadinayo, iyo qof walbaahi inay leedahay wakhti Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xisaabinayo camalkiisana lagu qaadayo, taasaa jirta ma ahaateene lakaana lizaaman, lakaana alihlaak lizaaman, haddaa la halaagi lahaa wakhtigan hadda la joogo, saasuu isugu xiraya. Walowlaa kelimatun, kelima haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqat min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, lakaana alihlaaku, ihlaagu wuxuu noqon lahaa lizaaman mid laasima, wa ajalun hadduusan jiri lahayn wakhtii muddo ajalkaasoo musaman la magacaabay. Fasbir, iska samir nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, calaa maa ayoladii kii dushiisa isaga sabar, yaquuluuna ay leeyihiin, aflagaadada, beeninta qur'aanka, caayda qur'aanka ay caayayaan, waxaasoo dhan isaga samir. Haddii la sabro waxaa haddana la kaashanoo nabiga loo jiheeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhinaca cibaadada, sabar iyo cibaadada kaashow. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa xaal aad ku dheehan tahay, adigoo xamdi iyo tasbiix isku daraaya. Qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor tasbiixso, wa qabla guruubihaa, qoraxda dhicitaankeeda ka horna tasbiixso. Wa min aanaa'i alleyli, habeenka saacadihiisa qayb ka midana fasabbix tasbiixso. Wa adraafa annahaari, maalinta cirifyaalkeedana tasbiixso. Maxaad heli markaas? Lacallaka, waxaad mudan tahay haddaad sidaa tasbiixda u badisid, tardaa, inaad raalli noqoto, oo waxa xagga Ilaahay abaalmarina iyo farxad kaaga imaan doonta ead ku qanci doonto, ku raalli noqon doonto. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aayaddan waxaa lagu amray inuu iska dulqaato, inuu samro, dhinaca cibaadadana uu yacni u jihaysto. Maxaa yeelay sabarka iyo taqwada waa labada shay oo mar walbaba qofka muuminka uu uga guulaysto Kurbo kastee soo wajahda iyo cadow walba oo soo wajaha, labada shay oo kale ah uu ku guulaysan karo wey asabru wataqwa. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika. Tasbiixdan marka sideedana waa loo fasiraa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin waxaa loola jeedaa tasbiixdan subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, oo Ilaahay tasbiixdiisa in la badiyo xilliyadan si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u magacaabay qoraxdu intaysan soo dhalanin iyo intaysan qoraxdu weli dhicinin iyo habeenkii iyo maalinta cirifyaalkeeda. Waxaa kaloo lagu fasiraa kulli salaadaha caadiga ah. Salaadahana waa tafsiir labaad oo wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi waa salaadii subxiga, yani qoraxdu intaysan soo dhalan tasbiixso. Sabbixna waxaa loola jeedaa bimacnaa salli, tuko. Ama waxaa salaadii tasbiix loogu magacaabay waa likahrati tasbiixi fiiha, salaada dhexdeeda waa tasbiixdaa ku badan lagu tasbiixsadaa, rukuuciyaa lagu tasbiixsadaa, sujuudiyaa lagu tasbiixsanaa, iyada nafteeda marka waxaa lagu yidhaahaa tasbiix, saasaa loogu magacaabay oo salaadaa loola jeedaa. Wa qabla guruubihaana tasbiixso, qoraxda intaysan dhicinin ka hor. Oo intaysan dhicin qoraxda maxaa loola jeedaa? Waa salaadii casirkii, salaaddii casirkii. Wa min aanaa'i alleyli, habeenka saacadihiisii, fasabbix, isagana tasbiixso, salaadihii habeenka la tukanayay, maqribkii iyo cishihii. Wa adraafa annahaari, maalinta cirifyaalkeedana tasbiixso oo duhurkii loola jeedo. Marka salaadihii oo dhani markaa culimmadaas ay ku fasireen tasbiixda, maxaa yeele duhurka adraaf waxaa loogu magacaabay duhurku maadaama uu dhacayo bartamihii, bartamaha maalinta maadaama uu dhacayo, yacnii cirifkii lasoo dhaafo hore, subxii hore iyo galabtiioo weli aan la gaarin ayuu u dhexeeya labada cirifba. Darafu alawal waa aakhir darafu alawal iyo bidaayatu darafi thaani u dhexeeya. Walaa tamuddanna, ha taagin oo ha taagin, caynayka, labadaada indhood ha taagin, nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ilaa maa ayoladii kii xaggiisa indhaha ha u taagin, matacnaa bihi, maagaas aan ugu raaxaynay, aswaajan, qaybo fara badan aan ugu raaxaynay, qaybahaasoo minhum, kuwan mujrimiinta ka mid ah, kuwan diinta aan yacni si wanaagsan ugu soconaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii ka hor yimid, raaxada aan ugu raaxaynay ha fiirinin oo indhaha ku taagin, iisan kula wanaagsanaan dhihin yacni wax weynaa la siiyey. Zahrata alxayaati, noloshaan ubaxeeda aan ugu raaxaynay, waxaan ka bedelaynaa aswaajan. Zahrata alxayaati, noloshaan ubaxeeda aan ugu raaxaynay, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan, noloshaan dulliga ah Zahra lagu magacaabay. Waxa naciim dhex yaalloo dhan adduunyada Ilahay wuxuu ku tilmaamay Zahra. Zahra waxaa la yidhaha yacni fiidda iyo ubax, ubaxa iyo miruhu markay soo dhal, geed walba markuu miro dhali rabo fiiduu iska soo hormariyaa iyo ubax iyo waxbuu iska soo hormariyaa. Markii midhahaasi ay xoog yeeshaanna fiiddu waa daadataa, ubax waa iska daataa. Bal cumrigiisu intuu la egyaha fiir, waa inta mirtaasi ay ka soo si fiican uga soo xoogaysato, kabacdi fiiddu waa iska daadanay. Wax cumrigeeda iyo wakhtigeedu intaas uu la egyahayaan siinay wey oo ubax oo kale ah, waxba yacni indhahaaga ha u taagin weye. Linaftinahum, aswaajan aan ugu raaxaynay, aswaajtaasoo minhum ayaga ka mid ah, zahrata alxayaati aan ugu raaxaynay, aswaajtan ka bedelayno, noloshaan ubaxeedaan ugu raaxaynay. Ama waxaa kaloo kuu bannaan bihidaas oo maada aan u celinay caa'idkii maada mawsuuliyada ah inaan ka xaalaynana way bannaantay. Ilaa maa ayoladii kii matacnaa bihi, maagaas aan ugu raaxaynay, zahrata alxayaati, xaal maagaas uu yahay oo shayga aan ugu raaxaynay yaa wuxuu yahay noloshan ubaxeedii, inay kuu bannaantay. Ama haddii kale min baabi dami, afcaalu dami ficil ka mida ah waad ku nasbin kartaa, afcaalu dami ficil ka mida waad ku nasbin kartaa si uu kugu noqdo mafcuulu bihi. Oo marka waxaad dhihi kartaa adumu, waxaan cambaareeyaa, zahrata alxayaati dunyaa, noloshan liidata ubaxeeda ayaan cambaaraya. Wax xun weeye indhaha u taagan, waa wax cambaaraysan taasi. Oo markaa ficil afcaasha afcaalu dami ka mid ah mafcuul waad uga dhigi kartaa ama xaale ama bedel.
Linaftinahum, inaan maxaan ugu raaxaynana jacayl ma aha la jecel yahay. Linaftinahum, iyaga inaan jarribno oon imtixaanno. Fiihi fii maa matacnaa bihi aswaajan, waxaas aan ugu raaxaynay inaan ku imtixaanan rabnaa dhexdiisa. Waa imtixaano yahay qof yacni dhalaalka adduunyada lagu soo daayey oo maal fara badan la siiyey, imtixaanuu ku jira. Oo xaqa Ilaahay ma gudan doonaa? Ilaahay cibaadadiisa ma u kaalmaysan doonaa? Imtixaankaasuu ku jira, waa imtixaanaya. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisa oo jannada uu uga diyaariyey dadka mu'miniinta ah ayaa khayrun wa abqaa, kaasaa khayr badan, baaqi noqosho badan. Kan waa ubax dhacdhacaya oo cumrigiisa uu iska gaaban yahay. Risqiga jannada Ilaahay uu ku diyaariyey kaasaa khayr badan, baaqi noqosho badan. Maxaa la rabaa marka? Tan uun ha lagu dadaalo. Wa amur, amar, ahlaka, ahladaada, bisalaati, salaada amar. Wastabir calayhaa, salaadaas cibaadadana ku sabir. Oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa lagula khidaabay ahladiisa inuu amro salaada, laakiin khidaabkani waa muwajah likulli waaxidin min ummati sayidina Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qof walba ummadda ka mid oo muwajah u yahay, laakiin asalkiisaa nabiga lagula hadlaayay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo qof walba markaas inuu ahladiisa uu ka bilaabo oo qoyska asaga uu ku dhex nool yahay Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada uu ku xiro, si markaas ay ugu fududaato dadkii kale iyaga naftooda inay wax ka qaataan. Maxaa yeele qofkii gurigiisa hadduu dunsan yahay oo xagga cibaadada uu ka dunsan yahay, dadkii kale waxaa ku adkaanaysa inuu wax ka dhaadhacsiiyo ama uu wax u sheego. Oo waxaa la leeyahay gurigaaga marka hore maa fiirisa si u yaallo, xujay ku noqonaya, uusan dariiqa ka mari karin. Marka inuu mar walbaba yacni qofku ahladiisa uu islaaxiyo. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, wax irsaaqad ah ku weydiin mayno. Naxnu annagaa narsuquka, ku irsaaqayna, adiga iyo ahladaadaba annagaa ku irsaaqayna, risqigii annagaa kafaalo qaadnay. Maxaa yeele bini aadamka intuusan adduunyadan ku soo biirin, adduunkan intaadan imaan ayaa meel laguu sii dhigay oo Ilaahay meel kuu sii dhigay waxaad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, waa lasii qorsheeyey. Marka waxa weeye waxa adiga lagaa doonayo oo adiga wujuudkaaga iyo abuuristaadana asal u ah waa cibaadada, kaas uun ku feker, welwelka kaas ha noqdo. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsanna, litaqwaa, liahli taqwaa, dadka ahlu taqwada ah, cabsida ahalka u ah, dadkaasaa liibaanay, ciribta wanaagsan dadkaasaa helaya. Wa qaaluu, kuwii mujrimiintaa waxay yidhaaheen, lowlaa ya'tiinaa, muu noola yimaado nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, biaayatin, aayad muu noola yimaado, aayaddaasoo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Oo waxay ula jeedaan aayaadka mucjizaadka ay ikhtiraaci jireen oy nabiga ka dalba jireen sala allahu wasalam wabaaraka aleyh, waxyaalihii xujada iska ahay iyo madaxadayg, mucjizooyin iska xujo ay ula jeedaan haddii xataa loola yimaado aysan rumaynaynin, kaasay leeyihiin muu la yimaado nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaahay wuxuu yidhi awalam ta'tihim, oo uma imaanin miyaa, bayinatu maa, shay caddayntiisii uma imaanin miya, shaygaasoo fi suxufi aluulaa, warqadihii horeo ambiyadii hore warqadahoodii iyo kutubtoodii wixii ku dhex qornaa caddayntiisu uma imaanin miya. Bal iska dhaaf qur'aanku inuu yacni waaqican hadda jiro kaliya ka hadlayee, akhbaaru alumami asaabiqa oo dhan iyo wixii kutubtaas hore ku yiiloo dhan qur'aankanna waa ku qoran yihiin, qur'aankanna way ku qoran yihiin. Marka kitaabkanaaba yacni kitaab yani jaamica oo shaamil ah oo masaalixdii adduunyo iyo mid aakhiraba aan ka tegine, tan may fiiriyaan oo yacni mucjizo iyo xujo iyo wax walba isagaa ugu filan kitaabkan Ilaahay. Awalam ta'tihim, uma imaanin miyaa, bayinatu maa, shay caddayntiisii uma iman miyaa, shaygaasoo fi suxufi, xaashiyihii dhexdooda ku sugnaa, xaashiyahaasoo aluulaa ee horreeyey, warqadihii hore, ummadihii hore, rusushii hore la siiyey wixii ku sugnaayaa kitaabkanna ku sugan, iyo wasiyaada weliba intuu kutubtii hore wixii ku qornaa lagu dhex sheegay qur'aanka ayaa wax ziyaadana lagu dhex sheegay qur'aanka. Marka uma socdaan wey, waxaa natiijada soo baxaysa waxaa weeye iimaan uma soco. Iimaan haddii u socon lahaa kitaabkanaa ku filaan lahaa.
Walow annaa annagu ahlaknaahum haddaan halaagi lahayn, bicadaabin haddaan ku halaagi lahayn min qablihi, damiirkaa qur'aankana way u celiyaan culimmada mufasiriinta, nabigana waa loo celiyaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walow annaa annagu ahlaknaahum haddaan halaagi lahayn bicadaabin, cadaab haddaan ku halaagi lahayn min qablihi, qabli qur'aan, qur'aankan intaanaan la imaan oo xujada ku caddaynaya oo xujada ku oogaya intaanaan qur'aankan keenin ka hor haddaan iska halaagi lahayn, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow, lowlaa arsalta ilaynaa annaga rasuulan maxaad noogu soo diri weyse. Rasuul xaqa inoo sheega, waxa xalaasha iyo waxa xaaraamta noo kala tilmaama maxaad noogu soo diri weyse. Waxaa kaloo damiirkan loo celiyaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Weliba taas waxaa sii xoojinaya lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, kaasaa tafsiirkaa sii xoojinaya. Laqaaluu waxay dhihi lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, rasuul maxaad noogu soo diri weysay oo fanatabica aayaatika, aayadahaaga markaas aan raacno, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin ka hor maxaad noogu soo diri weysay rasuul, wanakhzaa, intaanaan hoogin ka hor, hoogga iyo dulliga iyo cadaabka iyo ayaan darradu intaysan nagu dhicin maxaa wax naloo kugu caddayn waayey? Rasuul nalooma soo dirin, kitaab nooma imaanin, saasay ku andacoon lahaayeen. Laakiin hadda kitaabaa loo soo dejiyey, rasuulaa loo soo diray nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xujo marka qof haystaahi ma jiro, xujo qof haystaahi ma jiro. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, inay xuja baabaadaa loo soo diray rususha iyo kutubta. Qul waxaad tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kullun mid kasta oo minkum wa minna, mid kastaoo adinka iyo annaga naga mida, mutarabbisun mid wax sugaaya wey. Ee fatarabbasuu, bal suga, nin walba wuxuu suganaya ha sugto. Nin walbaa jilibku u fadhiya oo wuxuu leeyahay maxaa iman doona. Kii baadiyaysnaana wuxuu leeyahay adaaba xaqii ku taaganoo waxbuu filaa dhinaciisa in khayrku xaggii soo maro. Mu'miniinta haddii xaqii ku taagnaana iyaguna xaqiiqadii haystaana waxay sugayaan ilaahay jannadiisii iyo ridihiisa. Marka saas ku sheegaa layidhi nin walba waa un sugaay, waxbuu sugaa un. Haan isla sugno. Qul kullun mutarabbisun fatarabbasuu, mid walba waxbuu sugiye, fatarabbasuu suga. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man waa kuwee asxaabu siraadi, jidka asxaabtiisu yey yihiin, adinkaa fahmi doona, jidkaasoo assawiyi ee toosan. Waman qofkeebuu yahay ihtadaa huwa mankaasi hanuunay, ninka jidka toosan ku socda. Waman ihtadaa waa ta'kiidun lisiraadi sawi, maxaa lisiraadi sawiyaaba hanuunkii ah. Qofka toosanoo jidka toosan ku socda markaasaad fahmi doontaan markii qiyaamaha la gaaro waagu idinku baryo oo xilli uusan cilmigu waxba taraynin.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.